Maareeye ku-xigeenka hay'adda madaarada Somaliland Sharmaarke Ismaaciil ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qayladhaan dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, taasi oo ay bulshadu sheegeen inuu maareeyaha hay'adda madaaradu uu sheegay inaanay jirin baahi weyn oo xilligan loo qabo madaarada gobolada qaarkood. Haddaba maareeye ku-xigeenka hay'adda madaarada Somaliland Sharmaarke Ismaaciil ayaa sheegay in hadalkaasi la siyaasadeeyey, waxaanuu sheegay in guud ahaan gobolada Somaliland ay u baahan yihiin madaaro.
Inuu madaar muhiim yahay cid walbay og tahay, oo in ay helaan dadku madaar waa arrin muhiima, laakiinse waxaan malaynayaa un sifo siyaasadeed iyo wuxunbaa looga faa'idaystay in hadalka maareeyaha la fahmi waayey, ama dad dana gaara kale inay dee bedeleen hadalkiisii ama ay fahmi kari waayeen wixii uu jeeday. Laakiinse qof walba oo caqli leh uu garanaya in madaarku uu muhiim u yahay Somaliland gobolladoo dhan. Dee waraysiga waxaa bixiyey maareeyaha. Haddii maareeyuhu hadalkii uu yidhi wax aad ka fahmi weydeen ama aad comments ka qabtaanna, an waxaan jeclahay maareey inaad ku noqotaan, isaga weydiisaan, tirahdaan: "Maxaad uga jeeday? $6 baa lagu tegayaa, maxaad uga jeeday?" Laakiinse waxaan u arkaa in la buunbuuniyey oo dad dana gaar leh ay ka faa'iidaysanayeen in la isku diro oo laiska horkeeno maareeyaha iyo dadka degan gobolka Awdal sharafta badan. Marka haddii aad wax su'aalo oo dheeraad aad jeceshiin inaad heshaan, ku noqdo maareeyihii guud, weydiiya maxaad uga jeedeen. Somaliland gobolka Awdal lagama xigo. Gobolka Awdal waa hooyada Somaliland, iyagaana ah halkii lagu aasaasay Somaliland. Shirkii Boorama kiina waad xasuusataa. Cid odhan kartaa waxaan uma baahnana anuu ilamaha inay jirto. Horumar kastoo Somaliland ka socdana qaybtooda inay helaan xaq bay u leeyihiin, waana bulsho sharaf badan oo Somaliland milge iyo maamuus ka mudan. Haddii cid dan gaara leh ay si kale ugu dhigto hadal cid tirina, anigu ma arko inay tahay wax weyn oo lasii buunbuuniyo.
Geesta kale, maareeye ku-xigeenku waxa uu ka hadlay shir uu ka qayb galay oo lagaga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka Somaliland iyo weliba doorka ay ku leedahay hay'adda madaaradu.
Shirkan maanta lagu gorfaynayey qorshaha qaranka ee NDP 3-ga loo yaqaano waa shir muhiima buu u ahaa oo buddhig u ah in la helo qorshe qaran oo lagu hagi karo qarankeenna muddada soo socota 5ta sano ah. Hay'adda duulistii madaaradu meel muhiimay kaga jirtaa qaranka, waana hay'adaha ugu muhiimsan qaranka, waana halka isha u ah Somaliland. Qof kastoo imanaya Somaliland waa halka uu ka imaado ee uu ka arko horumarka iyo waxaanu qabsannay. Qorshaha NDP waxaanu kaga jiri doonaa meelo badan oo ay ka mid tahay horumarinta madaarada, horumarinta qorshayaasha madaaradu ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaanu insha Allah qorshaha ku darsanno qorshe dhammaystiran oo ah in madaaradii localka ahaa ee Somaliland o dhan ay shaqeeyaan, islamarkaana lagu horumariyo ka caasimadda oo ah Cigaal International Airport. Waxaan u arkaa inay muhiim u tahay in hay'addu ay qayb ka noqoto qorshaha soo socda ee NDP.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.